وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، فسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
أنت الذي تقل الذنوب، أنت الذي تقل الذنوب، أنت الذي تقل الذنوب، أنت الذي تقل الذنوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أحبابي الكرام، إخواني الأعزاء، walaalahayga sharafta leh oo aadka iyo aadka yani qiimaha iyo qadarinta u lahow, soo dhowaada dhammaantiina, soo dhowaada. Walaalaha kheyrka jeclow kulligiina soo dhowaada insha Allah tacaala. Caawa yacni waxaan usoo daahay si aan caadi ahayn, weligeed ma usoo daahin saan usoo daahay caawa. Ya wallaahi waa idinka raaligelinaa, been xaaraan waay ku dhe. Maxay aheeto raaligelin ma dhammaato. Caawa waxaa macnaha inoo saaran shaashadda hadduu Ilaahay dhaho saxaabiga jaliilka ah oo xalay a idinka ballan qaadayay inaa idinkaga sheekeeyo. Saxaabigan magaciis waxaa la dhahaa Xudayfa binulyamaan. Xudayfa binulyamaan allah saxaabigan magac maskiin ma laga ahan. Xudayfa binulyamaan waa baran doontiin qofka uu yahay insha Allah. Annaga dhan waa baran doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Hanaloo share gareeyo please and please. Isku daya inaad noo share gareysaan. Jaajaraan soo qaadanaa idinka waraale ah. Waxaa sameynaysiin noo share gareeya insha Allah. Al axsan kida intuu naga dami lahay anagoo meel mac noo marayso inuu naga dami lahay, waxaa noo fiican inoo jaajarka noogu sii jiro, ma fahamte? Marka maxay aheeto waxaa idin sheegayay horta saxaabigan waa ka dhargi doonaa insha Allah. Ya hurdadana macnaha waxaan umalaynaa hurdada idin heeso inay idinka boobi doonto macnaha ninkan saxaabigan jaliilka ah, yani sheekadiisa say umacdahay caawa insha Allah. Ani naftirkeyga maraa waxaan isdahay amaa u gambisaaba dadkan caawo gab aa ka dhahdaa, ma fahamti? Waxaa dhahay wallaahi anoo tacban xataa indhaa isku hay xataa u akhri insha Allah. Marka waxaa waa ka dhargi doonaa, hadeertaana galaynaa, waqtigan waa ka faa'iidaysanayna hadduu Ilaahay dhaho.
Noo share gareeya insha Allah, meel alla meeshaa gaarsiin kartaa noo gaarsiiya. Hadeertaana marka aan bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu annii ma axbabtuhum ilaa fiik yaa arxama araaximiin. Codka iska jeeggareynaya. Billahi min ashaytaan rajiim. Khalaas, waa codka okay oo noo yahay. Marka waxa waaye waa geli karnaa markaan ya waayahay. Ilaahow, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga ayaan jeclaaday Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jeceyl midka ugu runta badan uguna xeel dheer. Igu hiwey maalinta argagaxa weyn ee khiyaamaha midkood si uu igu shafeeco, maxaa yeele adiga waa og tahay inaa aniga u jeclaanin ilaa dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Saxaabigeena caawa waa sida hore u maqasheen Xudayfa bn Yamaan. Xalay waxaa kasoo sheekeynay Sacad bin Abi Waqaasa kasoo sheekeynay, Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabiyo badan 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 oo ilaa iyo adi dhowr iyo 30 gaaraya ayaan kasoo sheekeynay. Asxaabtaasoo dhan waxaan jeclahay inaa idinka aa barteen, inaa idinka mataqaanaa qisadoodii aa mataqaana wax badan aa ka faa'iideyn ayaan jeclahay insha Allah. Kuwa soo socdana waa ka faa'idi doontiin hadduu Ilaahay dhaho. Marka Xudayfa binulyamaan yuu yahay? Xudayfa binulyamaan ma nin oo Yemeni ah miyaa? Ma nin muhaajir ah miyaa? Ma nin ansaari ah miyaa? Nin nooce ah oo ahaa? Ya Carab waaba ahaaye, Carab yuu ka ahaa? Hadda ogaan doonaa. Yani saxaabada yani kaalin intee la eg ayuu macnaha kaga jiray, nin miisaankiisi intee la eg ayuu ahaa, waxaasoo dhan waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay oo dhaho. Waa ogtihiin saxaabada nin kasta miisaanka uu leeyahay, ninkaana miisaankiisa caawa ogaan doonaa oo ku dhex lahaa saxaabada dhexdooda. Maa xadathakum Xudayfa fasadaquuhu, wamaa aqra'akum Cabdullaahi bnu Mascuud faqra'uuhu. Xadiidun shariif, xadiid oo shariif ah oo macnaha rasuulka ka sugnaaday waaye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulka: maa xadathakum, wuxuu idinkaga sheekeeyo Xudayfa binu Yamaan, fasadaquuhu, rumeeya. Xudayfa wuxuu idinkaga sheekeeyo rumeeya. Wamaa aqra'akum Cabdullaahi binu Mascuud, Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu idin akhriyane, faqra'uuhu, akhrista. Cabdullahi bin Mascuud waa soo qaadanay, yani mataqaanaa ninka uu ahaa, yani wuxuu idin akhriyana akhrista, waa ninkan caalim oo ahaaya. In shita kunta min almuhaajiriina wa in shita kunta min alansaari fakhtar axaba alamrayni ilaa nafsik. Ya rasuulka ayaa saas dhahay: in shita kunta min almuhaajiriina, haddaa rabtid muhaajiriinta ka mid noqone, wa in shita kunta min alansaari, haddaa rabtidna ansaarta ka mid noqone, fakhtar axaba alamrayni ilaa nafsik, dooro labada arrin midka adi aad jeceshahay. Yacni labadan arrin midkaad rabtid dooro. Haddaa rabtid muhaajiraa noqone, haddaa rabtid ansaaraa noqone, labadan midka adi aad rabtid dooro sheekhow, saasaa lagu dhahay. Bihadihi alkalimaati khaataba arasuulu calayhi salaatu wasalaam Xudayfa bn Lyamana xiina laqabahu awala maratin fi Makka, xiina laqiyahu awala maratin fi Makka. Bihadihi alkalimaati, erayadan ayaa khaataba rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka uu kula hadlay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele, Xudayfa binulyamaan ayuu kula hadlay xiina laqiyahu awala mara fii Makka, markii ugu horreysa uu kula kulmay Maka dhexdeeda. Markii ugu horreysa Maka dhexdeeda uu kula kulmay ayaa Xudayfa binyamaan yani rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi erayadan ku dhahay. Walitagyiiri Xudayfata binulyamaani fi lintimaa'i ilaa akrami fi'atayni wa axabihima ila almuslimiina qisatun. Walitagyiiri Xudayfa binulyamaan, kala doorashada Xudayfa binulyamaan oo kala dooranayo fi intimaa'i ilaa akrami fi'atayni, labadan fi'a oo wanwanaagsan, labadan kooxood ee wanwanaagsan, ya in oo macnaha midkood sheegto kala doorashadeeda, iyo wa axabahumaa ila almuslimiina, muslimiinta macnaha oo ya yani la jecl, yani jeclaysiis, yani maxay ahayd, maxaan ku tilmaamaa labadan, macnaha labadan midka asaga oo jecel yahay, ya Muslimiinta dhexdooda midkuu ka jecel yahay ayuu ka qaadanaya. Ka qaadashadaas marka uu ka qaadanayo labadan kooxood midkood oo kala doorashada oo kala dooranayo, qisatun qisa ku sugnaatay. Ha, yani wax walba dheedheel ma iska ahane, kala doorashada naftirkeeda uu kala dooranayo inuu ansaar noqdo, inuu muhaajir noqdo, qisay ku imaaday. Qiso, qisadiyaa la rabaa marka oo inaa lagu sheego. Marka qisadii hadda lagu sheegayo si fiican dhegahaaga u fur. Walitagyiiri Xudayfa bn Lyamani fi intimaa'i ilaa akrami fi'atayni wa axabahumaa ila lmuslimiina qisatun. Yani kala doorashada Xudayfa uu kala dooranayo in uu mataqaanaa uu sheegto labadan kooxood midka oo asaga uu jecel yahay ya muslimiinta dhexdooda, qisatun qisa ahaatay, macnaha qiso oo aad u macaan badan. Falyamaanu, ninkii Yamaan la dhahayo, Abu Xudayfa, Xudayfa aabiis waaya, makiyun min Bani Cabs, makiyun min Bani Cabs, waa nin reer Maki ah oo qabiilka Bani Cabsi ka dhashay ya. Falyamaanu, Yamaankan la sheegayo oo Abu Xudayfa, Xudayfa aabihiis eh, makiyun nin reer Maka ah waayey, qalibaalag, min Bani Cabsin, reer Bani Cabsi oo ka dhashay. Laakinahu asaaba daman fii qowmihi, ninuu dilay, ninuu qoomkiisa ka dhex dilay, qoomka dhexdiisoo ninku dilay. Ha, Yamaankaa wax dilaya, Xudayfaha aabihiisi aa qof dilay. Fatura ila nuzuuxi can Makkata ilaa Yathrib, wuxuu ku qasbanaaday marka inuu ka carara Maka oo aado Madiina, magaalada Madiina oo aaday. Wuxuu ku qasbanaaday marka Maka inuu ka tago oo Madiina aado, haddii kale waa loo aara, waa la aara mo, waa la dilaa mo. Marka sidaas darteed, maadaama qof uu dilay oo nafsidiisa oo u cabsaday oo macnaha adin intee lagu dili lahaa, Madiino iska tegay. Marka Madiino iska tegay. Wa hunaaka xaalafa Bani Cabdilashal, wuxuu la xaalaftamay oo la xaaluftamay, yani wuxuu la xaaluftamay waxaa laga wadaa wuxuu mataqaanaa oo heshiis la galay reer Bani Cabdilashal, yani dad qabiil la dhahayo reer Bani Cabdilashal oo sheegtay. Wuxuu dhahay, niyow, aniga qabiilkiinaba ka mid ahay, saacaddan waxii laga bilaabo aan reer Bani Cabdilashhalanba ahay macnaha. Wasaharahum, yani wuu la seediyo la noqday. Wasaharahum waxaa waaye seediyo la noqdayo, yani waxaa waaye naagay ku dareen, gabaray ku dareen, gabadhoodii ku dareen. Sheegashada way jirtaa. Annaga xataa Soomaali haddaan nahay, yani mataqaanaa in oo mataqaanaa qabiil oo gobolka soo guuro ama meelka soo guuro oo qabiil kaleet soo dhex dego, kadibna oo macnaha qofkaas oo iska sheegta aniga idinkaa idinku jiraa, idinkaa idinku bundubto wallahi camal, ama idinkaa mataqaanaa idinku xoolo darsada, aniga bis waa idinkaa idin ahay camal. Dad saas ay way jiraan. Annagaba caadi dhaqanaa u leenahay arrintaas, yacni isku midaan ka nahay dhanka Carabta. Wa hunaaka xaalafa Bani Cabdilashal, wuxuu heshiis la galay oo sheegtay reer Bani Cabdilashal ayuu sheegtay. Wasaharahum, gabaray siiyeen, marka gabaray ku dareen. Wa wulida lahu, waxaa loo dhalay ibnuhu Xudayfa, Xudayfa ayaa loo dhalay. Xudayfa oo caawa annaga aan ka sheekeyn doona, saxaabigan jaliilka ah oo Xudayfa la dhahayo ayaa marka loo dhalay. Uma kadib zaalat almawaanicu alatii taxuulu duuna alyamaani wa duuna duquuli Makka. Waxaa marka aa dhammaatay cuqdadii oo mataqaana ninkan loo qobi oo in looga aarsada ahaa dhammaatay. Cuqdada waa dhammaanaya, mogtahay, muddo sanooyin hadday kasoo wareegato, yani cuqdadii wixii mataqaanaa aarsashadii wixii dhan waa la ilooba macnaha. Uma zaalat almawaanicu, waxaa meesha laga waayey marka waxyaabihii ka reebayey, allatii taxuulu oo u dhexaysay duuna alyamaani, Yamaan, iyo wa duuna duquuli Maka, Maka galitaankeeda iyo Maka inuu galo waxyaabihii oo u dhexeeyey oo mataqaanaa isbaaradii dhex taalay ayaa marka laga qaaday waay macnaha. Isbaaradii dhex taalay, yani inuu Maka galo ya Yamaankan oo reer Makiga ahaa, yani isbaaradii iyo asaga ayaa mataqaanaa laga kala qaaday. Waa meesha way ka baxday, cabsidii way ka baxday meesha. Fajacala, wuxuu bilaabay yataradadu baynaha wa bayna Yathrib, Madiina iyo Maka oo ku naqnaqdoo galay. Madiina tagaa, yani cabaar hoolihiisoo kasoo dhamaysanaa, aan dhehe Maka tagaa, hoolihiisoo kasoo dhamaysanaa, wuu soo baxaa, Maka Madiina kusoo noqonaa. Madiinana gurigoo kulahay, yani meeshaasna meeshuu ku dhashay waay, Maka ma aho. Walaakina iqaamatahu, laakiin makaan degnaashihiisa, kaanat fi lmadiinati akthar wa alsaq, meesha uu deganaa oo macnaha nafsadiisa oo ku xasilaysay, yani oo mataqaanaa saldhigiisa ah Madiina ahayd. Madiina aad ugu tacalluqayo Madiina maadaama uu kusoo barbaaray. Walamaa ahalla alislaamu binuurihi calaa jaziirati alcarab, markii mataqaanaa islaamkii oo nuurkiisa oo soo gaaray oo kasoo baxay dheh jaziira Xudayfa aabihiis wuxuu 10 min Bani Cabsa, 11 oo qabiilka reer Bani Cabsa ah oo wafaduu usoo galeen calaa rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo rasuulku u imaadeen oo ka mid ahaaye, wa aclanuu oo daahiriyeen islaamahum, islaamkooda.
Yani mataqaanaa 11 oo reer Bani Cabsi ah oo qabiilkiisa ah oo ay issoo raaceen ayuu ka mid ahaa oo rasuulku u imaadeen, wayna islaameen waayo. Bayna yadayhi, rasuulka hortiisay ku islaameen. Wadalika qabla an yuhaajira ila almadiina, magaalada Madiina intuusan imaanin ka hor ayay dhacday. Madiina rasuulka intuu soo hijroonin ka hor ayay dhacday macnaa oo islaamay Yamaan. Wa min hunaa, halkaana, kaana Xudayfa makiyu lasli madaniyu nash'ati. Xudayfihii mataqaanaa oo makiga asal ahaan Maka kasoo jeeday, madaniyu nash'ati, barbaarkiisa oo ku barbaarayna ay tahay mataqaanaa oo ku barbaaray ee ii sheeg mataqaanaa Madiina iyo meesha oo nasha'a Xudayfa binulyamaan fi beyti muslimin. Wa min Xudayfa wuxuu ku ahaaba oo ku noqday makiyul asli, nin asalkiisa Maka kasoo jeedo, reer Maki ah, madaniyu nash'ati, meesha ku dhashay oo ku barbaarayna ay tahay Madiina. Nasha'a Xudayfa ku barbaaray binulyamaan fii beytin muslimin, guri muslim oo ku dhex barbaaray, yani guri oo muslim ah oo ku dhex barbaaray Xudayfa binulyamaan. Umaleynin mataqaanaa guri muslim ayuu ku barbaaray. Warubiya, waxaa lagu barbaariyey hee fii kanafi abaweyni min asaabiqayni ila adukhuuli fi diin illaah. Waxaa lagu barbaariyey mataqaanaa ricaayo ama daryeel oo laba aabbo oo dadkii hore ugu horreeyay ee islaamka soo galay oo ka mid ahaa, macnaha hooyo iyo aabbo oo waxaa dhaleen oo kusoo barbaariyeen islaamnimo oo iyagana ahaayeen dadkii ugu horreeyey islaamka soo galay. Fa aslama, wuxuu islaamay marka Xudayfa ayaa islaamaya qabla an taktaxi. Sorry, waa laysoo wacaya. Fa aslama, wuxuu islaamay Xudayfa qabla an taktaxila caynaahu bimar'a rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulka asoon weli ishiisa saaran oo indhihiisa ku kuulanin ya oo rasuulka indhihiisa oo arkin ayuu islaamay. Kaana shawqu Xudayfa, hilowga uu u qabay Xudayfa wuxuu ahaa, kaana shawqu Xudayfa ilaa liqaa'i rasuuli yamla'u jawaanixahu, yani hilowga uu u qabay inuu la kulmo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu buuxisay xubnihiisoo dhan, xubnihiisoo dhanaa buuxisay macnaha. Fa huwa maa zaala mundu an aslama yatasaqatu akhbaarahu. Waxa waaye tan iyo intuu islaamay asaga wuxuu raadin jiray akhbaartii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayulixu fi su'aali, wuxuu ku celcelin jiray su-aasha oo can awsaafihi, midabad, yani calaamadooyinkiisa ama sifooyinkiisa rasuulka, sifooyinkiisa rasuulka halay sifeey, nin noocee waaye, nin cad miya, nin dheer miya, nin madow miya, nin timo jilcan miya, nin noocee waaye, nin qurxoon miya, yani rasuulka soo u egyahay sifadiisa in loo sifeeyo oo jeclaa macnaha ya ilaa indhihiis ma arkine. Falaa yaziiduhu dalika, taasna maku zaa'idinaynin, ilaa walacan bihi wa xaniinan ilayhi, inuu sii jeclaado oo usii hiloobo ayaa markaasi mataqaanaa oo u zaa'idinaysay. Markii loo tilmaamo rasuulka la dhaho nin qurxoon waaye, nin xaaladiisaas waaye, nin garleh waaye, nin saan, markii loo sifeeyo yani waxaa usii ziyaadaysay jaceyl iyo hilow aa usii ziyaadaya macnaha. Faraxala ilaa Maka liluqyaahu dheh, liyalqaahu. Faraxala ilaa Maka liyalqaahu, yani wuxuu aaday marka Maka ayuu aaday si uu ula kulmo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Famaa in ra'a nabiyu, markuu arkayba calaa tuul rasuulka markuu arkay salawaatu llahi wasalam, xataa sa'alahu, wuxuu weydiiyey: amuhaajirun ana am ansaariyun yaa rasuul Allah? Rasuulku markuu saan u arkay wuxuu dhahay: aniga muhaajir maa ahay mise ansaara ah yaa rasuul Allah? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: in shi'ta kunta min almuhaajiriina wa in shi'ta kunta min alansaari. Haddaa rabtid muhaajiriinta ayaa ka qaybgalaya oo muhaajiriinta ka mid noqone, wa in shi'ta kunta min alansaari, haddaa rabtidna ansaarta ka mid noqonaysaa. Fakhtar linafsika maa tuxibu, waxaa jeceshahay nafsadaada u dooro. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafay, ana ansaariyu yaa rasuul Allah, ana ansaariya ahay, ha nin ansaari ah ayaa ahay, dadkii ku gargaaraya ah yaa rasuul Allah. Walamaa haajara rasuulu calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, rasuulku markuu usoo hijrooday Madiina oo usoo hijrooday, hee laazamahu Xudayfa ayaa laazimay mulaasamata alcayni liukhtihaa, sida isha walaasheed, isha walaasheed say u laazimayso. Yani hadda indhahaaga yani sida isku laazimaya indhahaaga markay rabaan inay inta fiiriyaan waa israacayaan lemo. Hadday inta fiir ma laga yaabo indhahaaga inay saa u kala baxaan oo labada dhinac kala fiiriyaan, ma laga yaabo. Marka waxaa laga wadaa rasuulka meel alla meeshuu aadayo ayuu u raaci jiray, macnaha ma ka hari jirin.
Wa shahida macahu lmawaaqicu kullaha ilaa Badran. Wuxuu kala qayb galay mawaaqicdii dhammaan, mawaaqicdii macnaha waxyaabihii yani dhaceen, dagaaladii dhacay kulli oo kala qayb galay, ilaa Badran, Badar maahayn. He, Badar wooba joogi be, muxuu ugu qayb geli waay? Haddaa lagu sheegaa sababta ugu qayb geli waay. Walitaqalafa Xudayfa can Badrin qisatun rawaaha binafsihi. Sababta oo asaga Beder ugu haray naftirkeedaaba qise laga sheekeeyay ehba u baahan in la dhegeysto. Qisatun kiisa ka sheekeynaya. Faqaala: maa manacanii an ushida Badran, igama reebin inaan ka qayb galo Beder, ilaa annii kuntu qaarija almadiinati ana wa abii, anii aabahay Madiina banaankeedaan jirnay, Madiina banaankeedaan aadnay ya. Fa akhadanaa kufaara Qurayshin, yani annagoo iska soconna waxaana qafaasheen Quraysh gaaladeed, gaaladii Quraysh aana qafaasheen dha, waana la qabsaday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ayna tuqsiduuna, intee rabtaan? Faqulnaa, waxaan dhahnay: almadiina. Way soo noqinayeen, Madiina soo socdeene, gaaladii a qabsatay maho. Faqaaluu, waxay dhaheen: inakum turiiduuna Muxamadan, ha, Maxameda u socotiin maho. Faqulnaa, markaasa waxaa dhahnoo dhahay: maa nuriidu, annaga ma rabno, ilaa almadiina, Madiina le rabnaa, Maxamed ma rabne, Madiina bisaa u soconnaa annaga. Fa abow, waa diideen, an yutliquuna, inayna daayaan. Ha, manani dayna, inta fadhiista allahay meeshiyaa marka lagu meeshiyaa marka xabis looga dhigay, ilaa bacda an akhaduu alcahda, ballan ilaa ay ka ilaa ballan lala galo, ballanaa lala galay, ballanay naga qaadeen oo ah allaa nansura Muxamadan calayhim. Waxaa la dhahay: annaga ma idin deynayno, haddaa rabtiin inaan lii deeyo, ballan waxaa ku qaadaysiin inaan idinka dagaalka ka qaybgeli doonin oo Nabi Maxamed aa u gargaari doonin oo dagaal aan liigu arki doonin, ballantaas qaada. Wa an laa nuqaatila macahu, inaanan la dagaalamin Nabi Maxamed oo macnaha aan garab dagaalamin. Uma atlaquu saraaxana, waxaa dhahnay: haye, ballan waay, ma la dagaalamen, nadaayile bis marle nadaaye. Uma atlaquu siraaxanaa, waana soo daayeen marka. Walamaa qadimnaa calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku markaa uu imaanay, akhbarnaahu bimaa qatacnaahu, waxaan u sheegnay wixii annaga aan soo gooynay oo min cahdin, balan ah oo liqurayshin, Quraysh, wixii ballanta annaga Quraysh ah kasoo qaadnay aan u sheegnay marka. Wasa'alnaahu maada nasnac, waxaan weydiinay: maxaan samaynaa, maxaan samaynahay annaga ballantaasaan soo qaadnay, maxaan samaynaa yaa rasuul Allah? Faqaala calayhi salaatu wasalaamu, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: nafi bicahdihim, ha oofiya cahdigooda, ballanta a qaadeen oofiya. Wanastaciinu calayhim billaah, annaga Ilaaha kaalmo weydiisaninayo, Ilaaha aan iyaga kaalmo weydiisanaynaye, ballantood oofiya, ha iska fadhiista, ha dagaalamine. Walamaa kaanat Uxud, dagaalkii Uxud, qaadaha Xudayfa maca abiihi Alyamaan, asii aabihiisba dagaalkii ka qayb galeen. Xudayfa asii aabihiisba dagaalkay ka qayb galeen, dagaalkii Uxud waaye. Amaa Xudayfa, Xudayfa ma aho, fa ablaa fiiha acdama albalaa'i wa akramah, wuxuu muujiyey yani wacdaro aad u weyn, kaalin libaaxu ka dheeli, macnaha kaalin libaaxu ka dheeli dagaalkaas, si fiican u baashaalay. Wa kharaja minha saaliman, wuxuu kasoo noqday asoo nabad qabo, ku dhicin oo dhaawac. Amaa abuuhu, aabihiis ma aho, faqad istushhida fiiha, shahiiduu noqday Yamaan, shahiiduu noqday. Walaakina istishhaadahu kaana bisuyuufi lmuslimiina, laakiin haba shahiidee wuxuu ku shahiiday seeftii muslimiinta, seeftii muslimiinta ku dhacday, seef gaal ma ku dhicin. Macnaha aabihiisa Alyamaan seef muslina ku dhacdee, seef gaaleed ma ku dhicin. Laa bisuyuufi lmushrikiina, mushrikiinta seeftood ma ku dhicin. Walidaalika taasaa haddana qisatun nuuriduhaa fima yali, waa qiso iyada naftirkeedaba oo laga sheekeeyo. Meel kasta qiso leemiya marka, haa, qiso waa ninkan marka sababta naftirkeed qisa laga sameeyey. Lamaa kaana yowma Uxud, Uxud maalintii markay dhacaysay, maalintii Uxud, wadaca rasuulu calayhi salaatu wasalaam Alyamaan, yani wa Thaabit bin Waksh, Thaabit bin Wakshin iyo Yamaan fi lxusuuni maca annisaai wasibyaan. Waxaa loogu soo tagay maamooyinkii iyo ciyaalkia loogu soo tagay, habrihii iyo waxaa loogu soo tagay iyo ciyaalkii yaryaraa ah loogu soo tagay. Liannahumaa kaanaa shayqayni kabiirayni daacinayni fi sini, waxay ahaayeen laba waayeele ah, laba waayeel ah ahaayeenoo oo mataqaanaa oo marka waxaa loogu soo tagay ciyaalkaa loogu soo tagay, ciyaalka. Ciyaalkaa loogu soo tagay, waxaa waaye iyo maamooyinkaa loogu soo tagay. Dadkaan dad sheekh waaye, marka dadkaas dad ilaaliyaa loo baahan yahay, dadkaan dagaal ay aadeen.
Waayahay, falamaa xamiya watiisu lmacrakati, dagaalkii markii oo yani mataqaanaa busti kacday, dagaalkii markii uu macaaday ya, qaala alyamaanu lisaaxibihi, Yamaana saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, yani saaxiibkiisa oo Thaabit bin Waqsh wuxuu ku dhahay: "Laa aban laka, aabba ma lihide, maa nantadir, maxaan sugaynaa anaga? Fawallaahi maa baqiya liwaaxidin mina min cumrih ilaa bimiqdaari maa yatma'u alximaar." Ha, war labadeynaba Ilaahay wuxuuna cumri siiyey, cumri oo dameerka markii biyo la siiyo uu ka dhargaayo, macnaha ilaa uu ka dhargo dameerka markii biyo la siiyo, ilaa uu ka dhargo iska wadaa mugtaas. Marka ilaa iyo dameerka uu ka dhargo oo cumri ahna la siiyo dhahay macnaha. Anaga macnaha wuxuu ka wadaa anaga da waa naloo dhaaf, yani waa yeela iska naqana, anaga adduunka maxaa ka samaynaynaa markaan? Warna keeno dhahay, dagaalka aan galnay anaga ma fadhi karno dhahay be. Ha ya burhaana hayso burhaan. Yani markay maqleen dagaalkii qaaba meel ka fogna ma ahan meesha lagu dagaalamoye, waa ishaan waay mugta. Falamaa ya ha anaga marka wuxuu dhahay da-deyna way sii socotaa, anaga ma soconayso, ninkeeno dhahni aan dagaalanay. Inamaa naxnu haamatu lyawmi aw gadin, ama beri ama maanta waa dhimanayna anaga. Afalaa na'khudu sayfanaa wanalxiqa birasuuli llahi sal alay wasalam, ama sayfyaasheena qaadano, rasuulka aan gaarno, aan difaacno, lacala Allaha yarzuquna shahaada, waxaa laga yaabaa in oo shahaado shahiidnimo Ilaahay mataqaanaa oo nagu arsaaqay maca nabiyihi, nabigiisa maciise. Uma aqada sayfayhimaa, labadooda seefadooday qaateen iyagoo waayeelle ee kufkufayaan. Wadaqalaa fi nnaasi, dadkii ay dhex galeen. Waqtaxamaa almahrakati, dagaalkii ay dhexda ka galeen, dagaalkii labadood galeen iyagoo waayeelle ah. Amaa Thaabitun bin Waqsh, ninka Thaabit bin Waqsh ninka la dhahayo, fa akramahu Allahu bishahaadati calaa aydi lmushrikiina, gaalada gacantooda oo ku dhintay. Waqsh ninka la dhahayo waa la dili, Thaabit bin Waqsh waa la dili, laakiin gacantii oo gaalada ku dhintay. Wa ama Alyamaanu, Abu Yamaan maho, Yamaankii Xudayfa abiis, waalidu Xudayfa, fatacaawarathu suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seef waa ku sirmeen, muslimiintiyaa ku sirmeenoo seeftoodii aa qabatay. Wahum laa yacrifuunahu, ma yaqaanaan maho ninkaa, garan waayeenoo seeftii muslimiinta si qaldana loo dilay, macnaha si qalad ah loo dilay, oo lakac ma aheenoo si qalad ah oo seefta ugu dhacday. Wa jacala Xudayfa yunaadii, Xudayfa aabiis markii la dilaayana wuu u jeediye, wuu qiilinoya: "Aabow, aabow, aabow," uu dhahay, "Abi, abi, abi." Aabiis markii seefta muslimiinta ay ku dhacaysa oo muslimiinta dilaayeen wuu u jeeday, soo "Aabahey, aabahey, aabahey" dhahay. Falaa yasmachu axad, qof maqal dhawaqii iyo buuqii iyo dagaalka dhexdiisa waa aragtee, wax ismaqlaya ma laha. Waqara shayqu sariica, sheekhiyaa dhinta isagoo meed ah, fi asxaabi, asxaabtiis seeftooda le ku dhacday ya. Famaa zaada Xudayfa calaa an qaala lahum: "Yakfir Allahu lakum." Zaydna muxuu leeyahay? Ilaahay ha idin dambi dhaafo, wahuwa arxamu raaximiina, Ilaahay inta naxariisata dad ninka ugu naxariista fiicnaa waa Ilaahaye, Ilaahay ha idin dembi dhaafo u duceynayaa. Asxaabtii marka seeftooda ku dhacday oo muslimiinta ahay oo u duceynayaa. Uma araada rasuulu, rasuulka ayaa doonay calayhi salaatu wasalaam, an yuctiya alibnu diyata abiihi, diyadii aabihiisa. Rasuulka wuxuu dhahay maadaama muslimiinta gacantooda ku dhinteen, diyadooda, diyadii aabbaha waa lagu siinaya leh, aabbaha diyadiisii waa tanaa, qaado. Faqaala Xudayfa, wuxuu yidhi: Inamaa huwa taalibu shahaadatin waqad naalahaa. Aabbahay nin shahiidnimo rabay oo ahaaye, wuuna gaaray shahiidnimadiis. Aslan inuu shahiid noqdo rabay oo uu soo gala dagaalkan, shahiidnimadiina woo helay ya. Allaahuma ashhadu, Ilaahow waxaan kugu markhaati furaa, annii aniga tasadaqtu bidiyatihi cala almuslimiina. Ilaahow markhaati iga noqdo dhahay, diyadii aabbahay muslimiinta aan ku sadaqaystay ya. Fasdaada bidalika manzilatan cinda rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Arrintaas marka sharaf weyn oo ka helay marka rasuulka agtiisa. Rasuulka macnaha waxa waaye miisaan oo ka yeeshta marka rasuulka agtiisa. Waxa waaye mataqaana wuxuu ka noqday mataqaanaa qof sharaf lahoo ka noqday, nin wuxuu ka noqday oo fiiro gaar e loo fiirinayo macnaha. Fasdaada bidalika manzilatan cinda rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka agtiisa sharafa ugu zaa'ida macnaha. Sabara rasuulu salawaatu llahi wasalaamu calayhi gowra Xudayfata, fanajalat lahu fiihi qilaalun talaata. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu oo imtixaan ka qaaday Xudayf bin Yamaan. Xudayf bin Yamaana waxaa laga qaaday imtixaan. Fanajanat lahu fiihi, ha wuu fiiriyey Xudayfa, imtixaan laga qaaday. Imtixaanka macnaha by psychology ahaan imtixaan ah iyo imtixaan oo caadi ah waa laga qaaday, labadaba waa laga qaaday.
Labadaba rasuulku waxaa usoo baxday marka, fanajalat lahu fiihi khilaal halaatha, saddex dabeecadood ayaa marka uu ku arkay, saddex dabeecadoo ku arkay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Xudayfat lyamaan. Ninkaan marka howl weyn loo dhiibi rabaa. Fiiriya sheekadiina haddaa bilaabo rabto sheekadeena marka, laakiin sheeko xoogaa fani eh waay. Marka ninkan wuxuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo ku arkay saddex dabeecad oo aada u fiican. Saddexda dabeecadaa lagu sheegaa marka: dhakaaun qad yuscifuhu fi xalli lmucdilaati. Ilaahay wuxuu siiyey caqli oo wax alla wixii mashaakil ah dhan oo ku xalinayo. Caqli oo waxaa la siiyey mashaakil ka hor imaada ma jiro, horaa laga xalinaano. Ya mashaakil kasta waa la xalinaa. Dad waxaa jira oo Ilaahay mataqaanaa khibrad u siiyey, Ilaahay awood u siiyey in oo mataqaanaa mashaakil dhan dhiminbo, mashaakil kasta ka hor imaada dhac isla marka waa la xalinaa. Wa badiihatun mutaawicatun talbiyi kulamaa dacaaha. Wa badiihatun, wuxuu kaloo siiyey faham sariica ah, ya faham sariic ah, dhaqsiyo wax dhaqsiyo fahma. Macnaha arint yani qofka markii wax loo sheego ama sarbeeb loogu sheego, dadka qaar ma fahmayaan, dhuseys waay, yani waa, laakiin ninkan afka markay kasoo baxdaba sarbeebta hore ka fahma cala tuul. Marka waxa waaye nin oo sariiculfahmi ah oo ahaa, yani rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi oo aad u macnaha u dhaganugulo, kulamaa dacaah, mar kasta oo u waco mataqaanaa oo hore ka yeelaya waay. Wa kitmaanun lisiri, dabeecadda kale waatana saddexaad. Wa kitmaanun lisiri, nin sirta ilaaliyo ahay. Famaa yanfudu ilaa gawrihi axad, sirtiisii qof ma gaarto, hadalkiisa qof ma gaarto, ka bixin. Si kasta haddii la yeelo sir ma kasoo baxayso. Dhalaali haddaa rabtid ma kasoo baxayso sirta. Nin sirta aada u ilaaliyo ahay. Wa kaanat siyaasatu rasuuli calayhi asalaatu wasalaam taquulu calaa iktishaafi mazaaya asxaabihi wa ifaadatihi min taaqaatihim alkaaminati fi dawaa'ihim. Siyaasaddii rasuulka salawaat ahayd wuxuu sameyn jiray asxaabtiisa ayuu kashfi ku sameyn jiray. Kashfi waxaa la dhahaa baaritaan. Wuxuu tijaabinaa maskaxdooda, wuxuu tijaabinaa awoodooda, wuxuu tijaabinayaa saxaabi kasta wuxuu fiirinaa awoodda uu leeyahay, muxuu ku haboon yahay, yani mataqaanaa, ma fahamti? Wa ifaadatihi min taaqaatihim alkaaminati fi dawaa'ihim, yani fi dawaatihim, daatadooda iyaga awoodda ay leeyihiin iyo waxay u qalmaan in ay kasoo baxaan, hoosha ay u qalmaan inay kasoo baxaan ayuu fiirin jiray asxaabta. Nin kastaba waxa waaye fiir gaara u samayn jiray, yani kashfiga ku samayn jiray. Wadalika biwadci arajuli almunaasibi fi lmakaani almunaasib. Taasna wuxuu u samayn jiray in oo nin kastaba hoosha uu ku haboon yahay oo u dhiibo, yani hoosha oo u haboon yahay ama meesha ku haboon yahay qof kasta si loogu dhiibo. Macnaha adi waxaa lagaa rabaa haddii Ilaahay hogaamihi kaa dhigo ama madax Ilaahay kaa dhigo inaad adiga dadka aa fiirisid nin kasta inta u qalmaa, inaadan u fiirinin ninkan macnaha ilma adeer maad tihiin, ilma adeeradaada miyaa, isku qabiil maad tihiin, isku jafo maad tihiin, yani inta geey, meeshaan geey, waxaa ka helay ha ka faa'iidey ma aha. Macnaha waxa waaye wuxuu u sameyn jiray waxa waaye nin kasta hooshaan ma u qalmaa, horta hooshaan ma kasoo bixi karaa, nin kasta saasuu fiiri jiray. Wa kaanat akbar mushkilatin tuwaajihu lmuslimiina fi lmadiinati, mushkiladda ugu weyn oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo muslimiinta soo wajahaysa Madiine dhexdeeda waxay ahayd wujuudu lmunaafiqiina min alyahuudi wa ashyaacihim. Munaafiqiina ka buuxday muslimiinta, waxaa ka dhex buuxo ya yani munaafiqiin oo yahuud ah, wa ashyaacihim, iyo kuwo oo taageersan oon yahuud ahayn laakiin taageersan ya. Wamaa yaxikuunahu lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam wa asxaabihi min makaa'idin wadasaa'is. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay usoo maleegayaan marka shirqoolo iyo mataqaanaa dabino ee usoo maleegayaan, ma fahamte? Dadkan oo marka munaafiqiinta ee rasuulka waxay usoo sameynayaan ee usoo maleegayaan yani dabino iyo shirqoolo oo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi sidii lagu dili lahaa ama lagu dabargoyn lahaa, islaamkan lagu jibin lahaa, ma fahamte? Waxaasay sameynayaan marka munaafiqiinta, ma fahamte? Faafda nabiyu calayhi salaatu wasalaam lixudayfata bn Yamaan biasmaa'i lmunaafiqiin. Rasuulka marka wuxuu ku sireystay oo u sheegay Xudayfa bnu Yamaan magacyada munaafiqiinta. Xudayfa bnu Yamaan maadaama nin oo sirta ilaaliya uu yahay, waxaa la dhahay kaali saaxib. Waxaa loo sheegay magacyada munaafiqiinta: hebel hebel munaafiq waay, hebel hebel munaafiq waay, hebel hebel munaafiq waay. Nin kastoo munaafiq ee dhan waa loo wada sheegay.
Wa huwa sirun, waa sir, lam yutlic calayhi axadu min asxaabihi, oo qof oo asxaabtiisa ka mid ah og ma jiro. Asxaabta qof ka mid ah sirtaas oo og ma jiro ilaa Xudayfa bin Yamaan. Wa cahida ilayhi birasdi xarakaatihim, waxaa loo xil saaray marka inuu dhaqdhaqaaqooda oo dabagalo, inuu dabagalo dhaqdhaqaaqooda, xarakaadka ay sameynayaan, wa tatabuci nashaatihim wadarhi khatarihim, yacni in oo mataqaanaa raacraaco firfircoonidooda iyo meelaha ay hoolaha ka fulinayaan iyo waxa ay sameynayaan iyo khatartooda inuu ka hortago ayaa marka loo xil saaray. Canil islaami, islaamta khatarta ay ku yihiin, iyo walmuslimiina, muslimiinta khatarta ay ku yihiin inuu ka ilaaliya loogu talagalay. Ninkaa marka waxaa la dhahay, adi hooshaada dhanba hooshaas waay, hooshaas waay munaafiqiintu inaad dabagashid oo waxay sameynayaan, waxay qabanayaan, maadaama adi aad taqaanid ninka munaafiqa ah, aad daba dhigatid nin kastaba. Ha, nin kasta oo munaafiq ah waa taqaanaa inaa hoosha oo qabanayo. Ninkaa wax kale ma loo xil saarinba, shaqadiis dhan wax kale maba aha. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaas wixii laga soo bilaabo, duciya Xudayfa bnulyamaan, Xudayfa ibnulyamaani waxaa loo bixiyey wa bisaaxibi siri rasuul llahi sal alla alay wasalam, bisaaxibi siri rasuulullah, sirtii rasuulka ninka u saaxiibka ahay. Rasuulka markasta ninkan wax loo ku sireysanayo wuxuu yahay ma oga, asxaabta way yaabi jireen. Saaxibu siri rasuulullah aa loo bixiyeyba Xudayfat alyamaan. Miisaan inuu leeyahay dareema marka saxaabigan, yani mana asxaabta wuxuu kaga duwan yahay waxaa waaye, yani rasuulka asileeb wax ku siraysan jiray. Waxaa loo dhiibay magacyadii dadka munaafiqiinta oo dhanaa loo dhiibay, hool adagaa loo dhiibay. Yani hoosha hool sahal ma ahan. Waxaa laga yaabaa dadka kale inay iska nastaan, ay waxba qaban, laakiin ninkan hoosha loo dhiibay waxaa waaye ya sirdoon waaye. Haddana sirdoonka ma ahan xataa qof aadan ogeyn inaad sirdoonaysid, nin la og yahay dhibkiisa iyo mashaakilka oo soo wada la og yahay aa loo diray inuu daba dhigto dadkaa. Marka munaafiqiintii dhanaa loo xil saaray. Waqad istacaana rasuulu calayhi salaatu wasalaami, wuxuu mataqaanaa oo u kaalmaystay rasuulka bimawaahibi Xudayfa, Xudayfa mawaahibta uu leeyahay, yani xirfadaha uu leeyahay, mataqaanaa mawhibada oo Ilaahay siiyey, wuxuu ugu kaalmaystay fii mawaaqifin min ashaddi almawaaqifi khataran, mawaaqif oo mawaaqifta ugu khatarsan oo nolol iyo geeri lagu galayo ayaa loo dhiibay. Wa axwajihaa ila adakaa'i, oo u baahan caqli in loo adeegsado mawaaqiftaas, algadi walbadihati almutaawaca, caqli iyo faham ee u baahan tahay. Wadalika fi durwati ghaswati alkhandaq, wadalika fi darwati ghaswati alkhandaq, dagaalkii Khandaqay ahayd. Marka dagaalkii Khandaq ayuu dhacay. Dagaalkii Khandaq maxaa dhacay marka? Xaythu kaana almuslimuuna qad axaata bihim alcaduwu min fawqihim wa min taxtihim. Dagaalkii Khandaq haddaa xasuusan tihiin, Madiina waxaa laga sameeyey god oo saan u wareegsana laga sameeyey. Godkaasna macnaha wuxuu ahay dhufeyso ahay oo gaalada laisaga difaacayo. Godkaasaa marka ay muslimiinta dagaal ay kaga jireen, dhufeys kaga jireen. Cadowgii oo mataqaanaa islaamka oo dhan, gaaladii oo dhan, Carab iyo Cajam ayaa weerarku soo qaatay. Qaswat Laxzaab aa la dhahaa, duulaankii Axzaab, axzaabtii gaashaanbuurti, gaashaanbuurtii oo gaalada oo dhan aa isoo aruursatay. Waxaa waaye rasuulka iyo muslimiinta in laga takhalusa markaan go-aan lagu soo gaaray. Markaasaa hee yani mushkiladii oo jirtay waxay ahayd, yani mataqaanaa gaaladii Yahuuddii oo reer Bani Qureyda iyo mataqaanaa reer Bani Qaynuqaac iyo Yahuuddii mataqaanaa Madiina la degnayd rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa ka dhexeeyey heshiis oo ah inaan leystaabanin ayaa ka dhexeeyey. Heshiiskiiyay buriyeen, heshiiskii way ka baxeen markay ogaadeen in oo mataqana rasuulka duulaan lagu soo yahay oo mataqaanaa in laga takhaluso la rabo. Waxay dhaheen fursad waaye, maadaama oo mataqana rasuulka maanta laga takhalusi rabo, Maxamed maadaama laga takhalusi rabo maanta, yani mataqaana fursad waaye, aan caawino dadkan duulaanka ah, annagana gudaha aan ka dagaalagno. Markaasaa hee waxaa dhacday marka qad axaata bihim alcaduwu, cadowgii ayaa hareereeyey, min fowqihim banaanka, wa min taxtihim iyo gudaha, banaanka iyo gudahaba cadowgii mataqaanaahe muslimiinta waxaa laga dhigay, mataqaanaa muslimiinta waxaa laga dhigay foorno foorno, yani kor iyo hoos maaragta aa dab laga saaray, hoosna waa laga dagaalamoya, korna waa lagala dagaalamaya. Wa taala calayhim alxisaaru, yani mataqaanaa waxaa ku dheeraaday mataqaanaa xisaarkii. Xisaar waxaa la dhahaa xisaar muxuu ahaay? Go'doon, go'doon, cunuqabateen aa la dhahaa, cunuqabateen. Wa taala calayhim alxisaaru, cunuqabateentiyaa ku dheeraatay muslimiinta.
Cunaqabateyntiyaa ku dheeraatay, waa la cunaqabatay Madiina, wax oo banaanka uga imaanaya ma lahan. Yani mataqaanaa way xiran tahay, magaalada dhan way xiran tahay. Yani waxay u baahnaayeen oo dhan waa baaba'een, cuntadii waa baaba'day, wixii oo cuna adeegaa loo baahan yahay, banaanka adeeg ma laga keensan karo, macnaha banaanka wixii dhan macnaha ciidana buuxaan, wax la sameeya la waayay. Washtadda calayhim albalaa'u, balaayadii iyo musiibadii ku adkaatay, aa ku weynaatay macnaha. Wabalaga minhum aljuhdu wadanku kullu mablaq, yani waxaa gaaray dhib iyo mashaqo iyo mataqaanaa hee gaajo, yani dhib dhan meeshii oo yaalay, dhib wixii dhib la dhahay dhan ya aa gaaray. Marka mashaakil dhan ay ku jiraan, wax la haysta malaha. Xataa zaaqat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajira, xataa zaaqat alabsaaru, ilaa indhahay ay ka caddaadaan, wa balagat alquluubu alxanaajira, quluubtiina wadnihii ay halbowlaha gaaraan. Wadnaha in halbowlaha qofka maaragtay markii oo naxdinta oo ka badato, yani mataqaana ama baahida ka badato, wadnihii intuu soo baxo halbowlaha u imaana, inta u imaana macnaha. Wa akhada bacdu muslimiina yadunuuna billaahi addunuun, qaar muslimiinta ka mid ah Ilaahay xataa mala xun ee u maleeyeen, yani Ilaahay inuu oo mataqaanaa oo ka aamusay, Ilaahay inuu oo mataqaanaa oo balanta oga baxay, Ilaahay inuu difaaceynin, yani mala xun ee u maleeyeen. Ya islaamkii iyo muslimiin muslim islaamkiiba ka shakiyeenba, wax nii gargaaraya ma lahan, wax oo mataqaanaa waxa u baahantii idin siinaya ma lahan, gaajo iyo qabow aa idin diloy. Haddana waqti waxay ahayd oo qaboobo ah, baraf dhacay. Walam takun qurayshun, Qurayshna ma ahayn, wa axlaafuhaa min almushrikiina, iyo xulafadoodii oo mushrikiinta ah, fi hadihi saacaati alxaasimaati biaxsani xaalan min almuslimiina. Muslimiinta markay shidadan ku jiraan, xaaladan ay ku jiraan, ay ka caddahay gaaladii banaanka joogeen oo mataqaanaa dhufeyska banaanka ugu jiriyo rabeen duulaanka soo qaaday inay muslimiinta ka takhalusaan, ma raaxay ku jiraan iyagana? Maya, wallahi, wallahi inaysan raaxan ku jirin, maba ka fiicnaa lagu dhahay xaalkooda, ma ka fiicna muslimiinta xaalkooda, xaalkii ma ka fiicna dadkii duulaanka soo qaaday oo dagaalka soo qaaday, muslimiinta iyagana xaalkooda maba ka fiicnaa lahay. Maxaa ku dhacay? Bismillaahi, haddaa lagaga sheekeynaa. Faqad saba calayha Allahu caza wajalla min qadabih, Ilaahay wuxuu kusoo riday xanaaqiisa, kusoo riday xanaaqiisa. Maa awhana quwaaha, awoodoodii waxa oo daciifiyey ayaa Ilaahay xanaaqiisa kusoo degay gaaladii markaasoo duulaanka ahaayeen. Wazalzalat cazaa'imaha, go'aamadii ay qabeen baaba'ay, go'aamadii ay qabeen oo rasuulka salawatullahi wasalam aleyh inay ka takhalusaan waa baaba'day. Fa arsala calayha, Ilaahay wuxuu u diray riixan, dabeel, sarsaran oo yacni joogto ah, dabeel isdaba socoto oo joogto ah, dhawaaqayso, oo tuqallibu qiyaamaha, oo teendhooyinkii iyaga dhisteen oo bannaanka ka dhisteen gedinayso. Wa takfa'u quduuraha, yacni oo dabka u saarnayn oo futogedinayso, macnaha qaadanayso raashinka. Wa tudfi'u niiraanaha, dabkii ay shitaan habeenkii oo inay ku iftiinsadaan ka daminayso. Wa tuqdifu wujuuhaha bilxisyaani, bilxisbaa'i dheh, xasbaa'i, yacni dhagax iyo jaayna wejiga uga shubayso, caaro iyo dhagax, dabeel oo caaro iyo dhagax oo wejiga uga shubayso aa imaada. Wa tasuddu cuyuunaha, oo indhaha oo waxba ka arkaynin, indhaha dhan macnaha caara uga buuxisay. Wa khayaashiimaha bituraabi dheh, iyo sanka dulkiisa, sanka dulkiisa indhaha cara loogu buuxiyey. Dabeel oo sankii indhaha cara ugu buuxisay aa Ilaahay kusoo diray. Sheekada ma adka. Muslimiinta iyaga cunto la-aan iyo yani isay dhufeys ugu jireen iyo hurdo la-aan iyo qabow iyo wax badan musiibo ah haysato. Ummadaana banaanka waxaa ku haysato musiibo kale aa ku haysato. Fi hadihi almawaaqifi alxaas mawaaqif. Ya jamaacata alkhayr, ma iga qalaysiino ya marka. Wa fi hadihi, maxaa dhacday marka? Wa fi hadihi laxdaati dheh, fi hadihi almawaaqifi, mawaaqiftan marka alxaasimati min taariikhi alxuruubi, ee yani taariikhdii dagaalka oo ka mid ah, yakunu alfariiqu alqaasiru huwa alladii yainu awalan. Wa fi hadihi almawaaqifi, mawaaqiftan alxaasimati mataqaana kala baxda ah oo fi min taariikhi alxuruubi, dagaalka oo taariikhdeeda ka mid ah, yani mawaaqiftan oo kala baxnaaga ah ya ayaa marka ninkii ku guul dareysto wuxuu noqonayaa midkii oo mataqaanaa ooga cawaad dheer. Ninkii ku guul dareysto ninka ooga cawaad dheer oo noqonaa. Wayakuunu alfariiqu raabix huwa alladii yadbitu nafsahu,
Tarfata caynin bacda saaxibih, kan oo macnaha oo ku guulaystana oo mataqaanaa he oo indha qaboobsi u noqonayso, indha qaboobsi u noqonayso oo xoogaa oo nin degan noqonayo. Kii ku khasaarana qayladiisi iyo hoogiisi ba'iisa yani oo la maqlayo macnaha. وفي هذه اللحظات التي تكتب فيها مصائر المعارك يكون لاستخبارات الجيوش الفضل الأول في تقدير المواقف وإسداء. Kan ayaa waxaa la qoraa marka dagaalka waxyaabaha ka dhex dhacay. Laxadaadkan waxaa waaye laxadaadka oo taariikhda ay qoran waaye, yani goosgoos ahaan waxyaabaha ka dhex dhaca. Marka kaloo الاستخبارات, sirdoonada, aljuyuush ee ciidanka, alfadl alawal waa fi taqdiiri almawaaqifi, mowqifka waxyaabaha oo lagu qadariyo, yani fadliga ugu horeeya waay, meelaha ugu fiican waay oo ugu wanaagsan oo ku habboon waay. Daa mashhuura ya yani mataqaanaa waa meesha ugu fiican oo go-aan lagu qaadanayo in yani mataqaanaa dad gaaladan sirtooda la ogaado, waa meelihii ugu fiicnaa. Wa min huna, halkaasaa, ixtaaja arasuulu calayhi salaatu wasalaam litaaqaati Xudayfa bnu Yamaan. Waa kana marka Xudayfa bnu Yamaan shaqadiisa hadday soo baxday. Xudayfa bnu Yamaan meeshii loo baahnay hadda soo hadda waay marka laxadaadkii loo baahnaa hadda waay. Wa khibraatihi, khibradihiisa haddaa loo baahan yahay waay. Wacazama, wuxuu go-aansan rasuulka calaa an yabcatha bihi ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, inuu u diro marka cadowga. Cadowgana la rabaa in loo diro, yani Xudayfatulyamaan waxaa loo diroyaa cadowgan oo banaanka buuxaan, taxta junxi dulaami, haweenka mugdigiisa lagu diroya ya, liyatiyahu biakhbaarihi qabla an yubrima amran, inuu akhbaar ka keeno gaaladan, inuu akhbaar ka keeno intuusan rasuulka go-aan gaarin. Go-aana soo socdo, laakiin go-aankaas intuusan gaarin ka hor inuu horta dadkan akhbaartood, because yani diyaaradahan oo aan dadka wadin mala diri karo, ma jiraan waqtigaas, ma jirin diyaaradaha oo mataqaana oo aan duuli la-aanta ah, diyaaradaha aan dadka wadin oo la dhaho daa'iraat alistitlaac la dhaho, oo akhbaarta iyo ciidankii dhaqdhaqaaqood iyo waxooda korka duubayso, markaas ma jirin. Laakiin yaa booskiisa geli doono? Xudayfatulyamaan ah waxaa loo diroyaa sidii diyaaradaha oo la haga camal aa loo diroyaa. Xudayfatulyamaan la diroyaa, waxaa loo diroyaa sidii diyaaradaha ma aragtay ya oo macnaha oo sirdoonka ah oo ogaanaya ciidanka meeshay joogaan, ciidanka dhaqdhaqaaqooda, diyaaradaha ogaado oo la diro, oo hadda waqtil xaadirkan, waqtil casrigan annaga aan isticmaalno ayaa sidaas oo kale waxaa loo diroyaa Xudayfatulyamaan. Sheekada ugu macad waa marka. Wacazama calaa yabcatha, wuxuu go-aansaday rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, inuu u diro ciidanka dhexdiisa loo diroyaa, taxta junxi dulaami, haweenka mugdigiisa, liyatiyahu, soo u keena marka, biakhbaarihi, akhbaartiis, qabla an yubrima amran, intuusan amar oo go-aansanin. Falnatruk lixadiidi alkalaam liyuxadithanaa can rixlati almowti haadih. Aan u dhaafno Xudayfatulyamaan, aan u dhaafno si uu noogu sheekeeyo safarkii dhimashada. Safarkan waxaa loo bixiyey safarkii dhimashada, safar caadi ee ma aha, because meesha loo dirooyo meel oo mataqaana kasoo noqosho eba, ninkii oo meeshaas aado inuu soo noqonayo maba la sugayo, tacsidiis leela dhigaa ma ahayn. Ya Xudayfatulyamaan waxaa loo diray safarkii moodkaa loo diray. Waxaa loo diray, adiga waa aragta ada diyaaradahan oo hadda la diray waqtilxaadirkan oo remote controlka lagu isticmaalo oo kaamarooyinka ku xiran, axyaana yani iyadoo hawada ku jirto 90% waa la burburiyaa. Waa aragtay diyaaraa la burburiyey oo diyaaradda istidlaac oo mataqaana la dhahay ayaa daa'iraat istidlaaca la riday, waa maqashaa maho? Ha, because waxa waaye mood waay, dhimasho le waa rixlatul mood aa la dhahaa. Ha, mid oo iska soo fakanaysa iyadoo information oo macnaha soo dirtay, information haysa markaas, marka nasiib waay. Qaala Xudayfa, wuxuu yidhi marka: kunaa fi tilka alleyla, haweenkaasi, saafiina qucuudan, waa safneen oo dhahay, annaga muslimiin aan nahay, waxaan fadhinaa oo dhahay godkii khandaqka la dhahay aa la fadhiyaa, markaasa saana loo safaya oo dhahay muslimiinta ya qucuudan, iyagoo wada fadhiya. Waxaa nin kasta seeftiisa saan oo diyaar u tahay, nin kasta warankiisa diyaar waaye, haddii weerar lasoo qaado hal mar inaa oo mataqaan laiska difaaco waay. Wa Abu Sufyaan, Abu Sufyaanka aa ka sheekeynayna, Abu Sufyaan oo rasuulka ilma adeerka ah ahaa, haween hore le kasoo sheekeyna, waa barateen, ma aqaana isku dhihina. Abu Sufyaanta haween hore len iiga sheekeeyey, iyo waman macahu, iyo dadkii la jiray Abu Sufyaan iyo dadkii la jireen oo min mushrikiin Makata, mushrikiintii Maka oo ka mid ahaayba, fooqanaa, korkeenay joogaan, waana kor taagan yihiin. Abu Sufyaan iyo ciidankiisna waana kor taagan yihiin godka, wax yar le banaanka u jiraanba, wax yar ya.
Wa Bunuu Qurayda oo min alyahuudi, reer Bani Qurayda oo yahuud ka mid ah, yaa reer Bani qabiilka oo reer Bani Qurayda la dhaha oo yahuuda ah, asfal minaa, hoosteenay joogaan iyagan, hoosteena, macnaha Madiina gudaha noogu dhex jiraan. Ma fahamta? Naqaafuhum, waxaan uga cabsanaynaa, calaa nisaa'ina wadaraarina, ciyaalkeena iyo xaasaskeena uga cabsi qabnaa, xaasaskeena ciyaalkeena inay weerar ku qaadaan, ay dhammeeyaan, ay dildilaan uga cabsi qabnaa. Iyagana labada dhinacba macnaha waa ka karni, labada dhinacba qoryana loogu haya. Wamaa atat calayna, wamaa atat ashaddu dalma, haween ka mugdi badan oona soo marina male. Haweenkaas oo rasuulka ii imaan doono haween ka mugdi badnaa maba jirinba. Walaa aqwaa riixan minha, yacni wax ka dabeel badnaa, dabeesha socotay caadi ma ahayn, dabeel ah caadi ahaynaa socotay. Fa aswaatu riixuhaa mithla sawaaciqi, xataa codka oo dabeeshaas sidii oo qajajacda camal ay ahayd, qajajacda ya biriqdii oo kale ahayd. Wa shiddatu dulaamiha, mugdigeeda yani darnaantiisna, tajcalu axdaana maa yaraa isbuco, fartaada ma arki kartid, fartaada haddaa saan dhahayd ma arki kartid, macnaha mugdiga jiro le ya mugdiga jiro oo sifeynaya iyo dabeesha jirta. Fa aqada almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay bilaabeen, yasta'dinuuna arasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ay idin weydiisanayaan, wayaquuluuna, waxay dhahayaan, ina buyuutana makshuufa, ina buyuutana cawra, wamaa hiya bacawra. Yani ina buyuutana makshuufa markay dhahayaan, ina buyuutana cawra ay ahayd aayadda, wamaa hiya bacawratin ya in yuriiduuna ilaa firaar. Yani makshuufatan lilcaduwi, waxay dhahayaan guryaheena makshuufatan lilcaduwi waaye, yani cadowga uu u furan yahay, macnaha hadhowtii gadaana laga soo weerara cadowga, yani guryaheyna galayaan. Wamaa hiya bimakshuufa, waxaasna been waaye, ma furna. Famaa yasta'dinhu axadun minhum, munaafiq ma jiro oo idin qaato, ilaa adina lahu, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi idinu siinay, haye bax. Wahum yatasallaluuna, way dhuudhuumanayaan, xataa baqiina fii 300 aw naxwa dalik, waxaaba kusoo harnay muslimiinta dhan waxaa soo hareen 300 oo iyo wax lamid ah, 300 oo qofood bas. Cinda dalika qaama nabiyu, istaagay, wajacala yamuru bina waaxidan waaxida, wuxuu bilaabay inuu halhal noo soo maro, xataa ataa ilaya, ilaa oo iga imaado. Wamaa calaya shayun yaqiinii min albardi, wax oo qabowga iga reebayo ma jiro dhahay, ilaa mirta limraati, ilaa mirtun limra'ati, go' yaro oo xaaskeyga iska leh ayaa markaasi ii saaran oo dhahay, maa yujaawizu rukbataya, oo jilibka ii gaareen, go' oo jilibka ii gaareenna wataa aan isku dado dhahay dhaxan darteed. Fakhtaraba minii, wuu iisoo dhawaaday rasuulka, wa ana jaathin cala alardi, anoo jilbi jabsan, anoo dhulka jilbi jabsano oo mataqaanaa iisoo dhawaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, man haadaa, yaa waay adi? Ha males arkaay mooho, man haada, yaa waay adiga? Faqultu, waxaan dhahay, Xudayfa, Xudayfatu lyamaan waa yaa rasuulallah. Qaala Xudayfa, wuxuu yidhi marka, fataqaasartu ila alardi karaahiyata an aquuma min shiddati aljuuci walbardi. Marka ani waa issoo godo dhahay, yani dhulka saan iskugu soo gaabiyo dhahay, ya inaa istaaga ma rabi, markaas ma istaagi kariyo dhahay, ma istaagi kari, min shiddati aljuuci, baahi darteed. Baahida ma aragtay, waxaa waaye ma awoodid, beerkaaga boggaaga isku dhagaayo, kor ma u taagnaan kartid, ma fahamti? Markaasaa waa is ani dhan waa soo kaduutoo dhahay. Marka min shiddati albardi iyo waljuuci, baahi iyo qabow labadooda isku dar, labadaas hadday iskaa darsamaan waa ku dhamaatay. Waqultu nacam yaa rasuulallah, hoosa waxaan ka leeyahay, haa rasuulka ilaahayo hee. Faqaala, wuxuu dhahay, inahu kaa'inun fi lqowmi qabarun fatasalal ilaa caskarihim waatinii biqabarihim. Ha xaaladaa jirtee ma caawa xaaladaa ka jirto ee magaalkee, orod bax, mataqaanaa gaalada dhexgal, ii keen akhbaar, akhbaar oo fiican ii keen caawa, bax, orod bax, akhbaar fiicanaa jirtee caawe, caawa wax baa dhacaaye, orod bax, gaalada dhexgalay, soo ogaa wax dhacaay. Faqarajtu, waa baxo dhahay, wa ana min ashaddi annaasi fazacan, anoo dadka midka ugu argagaxa badan eh. Ay, meesha loo dirooyo wadana meel oo caadi ma gaalada dhex galaa la dhahoyo, arrintooda soo ogaa xaaladooda. Wa akharihim bardan, wax iga qabow badanna malaha, dadka dhan anaa ugu darano dhahay, baaya xuna ay hayso, haddana waxaa isii haayo dhahay, qabow daran ay ahaayo, rafaadaa ku jiraa dhahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam, rasuulkiyaa istaago, wuxuu yidhi, allahuma ixfidhu min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi wa min fawqihi wa min taxtihi. Oo ducaynaya, ilaahow ilaali Min bayni yaday, hortiisa ilaali, wa min khalfihi, gadaashiisa ilaali, wa can yamiinihi, midigtiisa ilaali, wa can shimaalihi, bidixdiisa ilaali, wa min fowqihi, korkiisa ilaali, wa min taxtihi, hoostiisa ilaali. Ilaahow ilaali Xudayfa bnu Yamaan. Fawallaahi, ilaahaa ku dhaartaye, maa tamat dacwata annabiyi, nebiga ducadiisa maba dhammaaninba, xataa intazaca allaahu min jawfii kula maa awdacahu fiihi, wax alla wixii ihaayey oo dhan waa iga baaba'eenoo dhahay, min khoofin, oo cabsi ah, wa azaala can jasadii kula maa asaabahu min bardin, waxaa jirkayga ka baxay wax alla wixii qaboob iyo dhaxan iyo wixii ihayso dhan waa iga tageen oo dhahay. Jareeskii, baahidii, cabsidii, wixii dhan waaba iga baxeen. Ducadii markuu dhameeyey waa maqlay maho. Falamaa wallaytu naadaani, markaa aniga oo bax idhaha aan baxay oo dhahay aan sii jeestaba, wuu ii yeeray haddana. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Xudayfa, ani waa ku kasaa adiga, yaa laa tuxdidanna fi lqawmi shay-an ya tani xataa ta'tiini. Yaa Xudayfa, ani waa ku aqaanee, laa tuxditanna fi lqawmi shay-an, ha waxba ha igu soo sameynin, wax ha igu soo sameynin, xataa ta'tiinii, ilaa igu imaad. Intaa hadhow adi mataqaanaa xaalad oo adag aa aragtid ama fursado aa heshid, ya madaxdii gaalada ha isku soo dildilin, macnaha waxa dhibaataha igu soo sameynin intii oo mataqaanaa xamaasad ku qaado, waxba ha sameynin ilaa iga imaadid. Aniga waxa ii keenaysidaa iga muhiimsan waxaa samayn doontid. Faqultu, markaasa waxaan dhahay: nacam, haye, haye yaa rasuulallah. Wamadaytu, waa baxu dhahay, atasalalu fii junxi dulaami, anoo mugdiga aan ku dhex dhuumanayo, mugdigii ku dhex dhuumanaya, xataa daqaltu fii jundi lmushrikiina, mushrikiintii gaaladii dhexdoodoo galay. Wasirtu kaanii waaxidan minhum, sidii aniga inaan ka mid ahay camal waa dhex fadhiistay o dhahay, gaaladii dhex fadhiistay o dhahay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yar lay kasoo wareegatay, xataa qaama Abu Sufyaana fiihim khatiiba. Abi Sufyaanaba istaagay asoo khudbadda u akrinaya. Abi Sufyaan waa madaxii mushrikiinta, madaxii gaalada. Rasuulkii ninkii ilma adeerka ahaayeen oo Abi Sufyaan la dhahayey, 20 sano oo lasoo coloytamayey, yani ninkan yani wuxuu ku jiraa waqtigii oo coleytanka iyo dagaalka ku dhex jiraaye, wuxuu madax u yahay yani gaaladii oo soo duushiyo madax u yahay. Wuu dhex istaagay marka inuu khudbadda u akhriyo rabaa, inuu u khudbeeyo rabaa. Wixii la rabina waa tanaa. Marka sheekada dhacaysana hadda waa marka. Wa qaala, wuxuu yidhi marka Abu Sufyaan: yaa macshara Qurayshin, yani Quraysh makaan kulankiisiyow, inii qaa'ilun lakum qowlan, war ani sheeka fiicanaa rabaa inaan idin sheego dhahay, sheekaan rabaa inaan idin sheego. Akhshaa an yabluga Muxamadan, falyandur kula rajulin minkum fi jaliisi min jaliisi. Sheekaan rabaa inaan idin sheego, laakiin waxaan ka cabsanaa sheekadaas inay Maxamed gaartaa ka cabsanaa. Ee nin kasta ninkoo la fadhiya ha fiiriyo, nin kasta ninkoo la fadhiyo ha fiiriyo, ha iska hubiyo macnaha. Ha sheekadan inay naga baxsato ma rabe. Famaa kaana minii ilaa an aqadtu biyadi rajuli alladii kaana ilaa janbii waqult. Markuu saas dhahay, nin kasta ninkoo la fadhiya ha fiiriya markuu dhahay, saaxiibaniga midaa i ag fadhiyo dhahay, waa ku boodi, gacantaan dhaabka siiyo dhahay. Kaana ilaa janbii, xarfaanko dhinacayga fadhiyaan gacanta kaga dhego dhahay. Man ant, yaa tahay adiga aan ku dhahay dhahay. Faqaala fulaan binu fulaan, hebel hebel aan dhahay, asagoo naxsan oo saas dhahay. Wa hunaa qaala Abu Sufyaan. Marka sheekada waa dhamaatay mo jaabis, yani nin kasta macnaha qofkii ku xigo haddii oo hebel hebel ah, hebel hebel waa la iska kasaa mo, dadka waa iska sahay, ciidanka waa is yaqaanaan. Saaxiibkaa marka inta as lagu bilaaben asaa kii dhinaciis fadhiyo gacanta dhaabka sii, markaasuu yaa tawriya, markaasuu yidhi kaana mini ilaa, wuxuu dhahay marka fulaan bin fulaan, hebel hebel aan ahaa dhahay. Wa hunaa qaala Abu Sufyaan: haye, aamin miya meesha ma is wada garateen? Qof naga mid ah oo mataqaanaa oo rufyaa ee malagu dhex jira ma oo maya. Abu Sufyaan hadlay marka: yaa macshara Quraysh, Quraysh makaan kulankiisiyo, inakum wallahi ma asbaxtum bidaari qaraarin, ya ma asbaxtum bidaari qaraarin, yani ilaa hadda wax go-aan aa gaarteen ma jiro. Ilaa hadda inaa idinka weerar qaadiin oo weerar aan ku qaadno oo aan dhex galno dadkaan, waxaan waxa anaga aan gaaroono oo faa'iide ah ma jirto. Laqad halagtu rawaaxilana, laqad halakat rawaaxilana, daabooyinkeen waa dhammaanooyin, daabooyinkeen baahiya la dhammaanooyin iyo biila-aan. Wataqallada cannaa Banuu Qureyda, reer Banuu Qureydana waana ballan buriyeen. Reer Bani Qureydana wayna ballan buriyeen, ballantay nooga baxeen. Ballanka bixista reer Bani Qureydana ninaa ka dambeeyey oo saxaabi ah, waa ka sheekeyn doonaa, waa soo socdaa asagana, ma idin sheegaya hadda. Wataqallad cannaa Bani Qureyda, reer Bani Qureyda iyadana waana ballantay nooga baxeen. Walaqiinaa min shiddati riixi maa tarown, dabeesh nagu dhacoosna waa ujeediin, dabeesh nagu dhacoos waa ujeediin. Ee fartaxiluu, guura, naqda naqda, fa inii murtaxil, ani kuley waa baxoyaaba, ani khalaas waay, teendhadeyda waa u dhamaat, teendhadeyda waa dunti u dhahay, ani waa baxay bis waay u dhahay. Uma qaala ilaa jamalihi, Geelkiisa xaggiisa aaday, ya fafakka ciqaalah, dabarkuu ka furay, wajalasa calayhi, wuu ku fadhiistay. Uma darabahu, ya fawa'aba qaa'iman. Isla markii geelkiisuu garaacay, dhac, khalaas, geelkii waa u istaagay. Wuxuu yidhi: "Nabaday, ninkii baxay ha baxo, ani waa baxay, waa deeyo," dheh. "Walowlaa an rasuulullaahi amaranii," hadduu rasuulka uusan i amri lahayn, yaa dhohay Xudayfa, ya wuxuu dhahay, "walowlaa ana rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam amaranii," hadduu rasuulka i amri lahayn, "anlaa uxditha shay-an xataa aatiyahu," yani ilaa aan kasoo noqdo inaan waxba soo sameynin, "laqataltahu bisahmin," wallahi gamuunkaan naxarka ka geli lahaa dhah, gamuunaan ka taagi lahaa dhah Abu Sufyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu Abu Sufyaan soo islaamo oo mataqaanaa ahluljanna oo noqdo. Ilaahay qadaray oo gaalnimo uusan ku dhimanin. Wuxuu yidhi: "Haddii rasuulka idhihi lahayn ha isku taabanin, waxa soo sameynin ilaa iyo akhbaar fiican a iga keentid, haddoo idhihi laheena meeshiis aan ka takhalusi lahay," dhahay. Cinda dalika markaasaa rajactu ila nabiyi, nabigaa usoo noqday calayhi salaatu wasalaam, fawajadtuhu qaa'iman, rasuulkii waxaa arkay taagan, yusallii, tukanaayo, fii mirtin libacdi nisaa'ihi, yani go' yani xaasaskiisa go' ka mid ah ku tukanaya. Falamaa ra'aanii adnaani, markuu i arkay rasuulku uu iisoo dhawaaday, ilaa rijlayhi, lugihiis wuxuu iisoo dhaweeyey, lugihiisu iisoo dhaweeyey. Wa taraha calaya darfa almirti, yani go'ii oo ku tukanay oo igu dadaboolay go'i. Kaali dhahay, kaali, kaali, sheek fiican i haysaa, kaali. Waa soo jiidow dhahay, jilbihiisa dhexdiisa i gashtow dhahay, go'iyo gab igu siiyow dhahay, yalla yalla, igu gur, igu gur, waxaa soo waa maqashay. Fa akhbartuhu alkhabar, sheekada dhanaa u sheegay Abu Sufyaan, wuxuu sheegay dhanaa u sheegay. Fasura bihi suruuran shadiidan, aad u farxay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxamid Allaha, alxamdu lilah u dhahay, wa athnaa calayhi, Ilaahayow ammaanay. Dalla Xudayfa binu Lyamaani mu'tamanan calaa asraari almunaafiqiina, munaafiqiinta sirtoodii oo dhan nin lagu aaminay ayuu noqday. Marka mamtadad bihi lxayaatu, ilaa uu ka noolaa munaafiqiinta dhan uu yaqaanaa. Wadalla alkhulafaau yurjicuuna ilayhi fii amrihim, khulafaau raashidiinta oo dhan Abu Xudayfa u imaanaya. Abu Xudayfa, waxna sii adniyo, qabarna siiniyo, maxaa soo socda, see wax u jiraan arrintaniyo, adaa wax oge, ya aawa munaafiqiinta aawa. Xataa ina Cumar bin Khitaab aa lagaaga sheekeynaya, radia Allahu canhu. Cumar bin Khitaab kaana idaa maata axadu lmuslimiina, Sayidina Cumar wuxuu ahay hadduu qof muslimiinta oo dhinto, yas'al, wuu weydiin jiray, dadka weydiin jiray: "Axadara Xudayfa lisalaati caleyh?" Xudayfat lyamaan yani ma imaaday salaat aljanaazada, ma u imaaday? Ya fain qaaluu, hadday dhahaan nacam, haa, salla caleyhi, waa ku tukan jira. Ya walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih, aala dhahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, ha ku tukanin qof munaafiqiinta ka mid ah, ha ku tukanin allah, walaa yani qabrigiisna ha istaagin, ha u dhawaanin. Ya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka marka nin salaada janaazada ma tegi jirin, saasay dadka ku ogaa. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadda ma joogo, Sayidina Cumaraa joogo. Marka Sayidina Cumar Xudayfa loo fiirsan jiray, because asaa og yani munaafiqiinta magacyadooda dhan asaa yaqaan. Xudayfa oo fiirina, haddii Xudayfa salaada janaazada oo soo qaabilo oo imaado, ninkaas munaafiq maaha, nin fiican waay oo ku tukanaa isagan. Hadduu imaanin maho, shaka fiihi, oo ka shakina, ya Xudayfa ma imaanin miya, ninkaan waxaa u malaynaa munaafiq inuu yahay. Wa amsaka can salaati caleyhi, inuu u duceeyo ninkaas oo mataqaanaa oo salaada ku tukada uu diidi jiray. Waqad sa'alahu daata mara, maalin maalmaa ka mid ah oo Xudayfa u wacay, kaale yaa Xudayfow, afii cumaali axadu min almunaafiqiin? Shaqaalahayga wax munaafiqiin maa ku jirto? Shaqaalahayga munaafiqiin maa ku jiro? Sayidina Cumar dhahay, yaa la weydiinaya? Xudayfa. Faqaala, wuxuu yidhi: waaxidun, halkoo le ku jiro, halkoo oo shaqaalaha ka mid ah munaafiq ah. Faqaala, markaasoo dhah: dullunii caleyhi, itus munaafiqaas, itus, anaa qoorta ka jarahay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa afcal ebad, weligay ma sameynaayo dhah, weligay makuu sheegayo. Rufyaan ma imaleysa ani, ya rufyaan ma imaleysaa dhah, weligay makuu sheegayo, laa afcal dhahay. Ya qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: laakina Cumar maa labitha an cazalahu kaanamaa hudiya ilayh. Isla markii ani ma u sheegin dhahay, kaa yaa u sheegay? Sayidina Cumar isla markii waa fahmay, kii dhab waa furfurdaybo. Anina ma u sheegin dhahay, wallahi isla markii wuu casilayba, soco dhahay, soco inta ka bax. Ha yani khatar ay ahaayeen dadkaas, ya dad wax loo tilmaamo ma ahayn, inkasta oo yani wuu iska dareemay Ilaahay amarkiis. Ya saas waa ad haddaa sir aa og tahay, sirtaas inaa bixisid ma aha mogta. Ninkan marka waxa waaye sirtaas uu ilaalinaya. Fiiri, Asoo og ninka oo munaafiqa ah oo meesha taagan, waa kanaa munaafiq ma dhahay. Waayo dhe, waa sir min asraari rasuuli, rasuulka asraartiis ka mid ah. Ya shaqaalahayga munaafiq maa ku jiro dhahay, halkoo ku jiro dhahay, halkoo ii sheeg hee horteeda kataa. Walacala qaliilu min annaasi man yaclamu ana Xudayfa bin Yamani fataxa lilmuslimiina Tahaawanda. Waxaa laga yaabaa inuu wax yar oo dadka kamid aysan ay og yihiin bis oo keliya inuu Xudayfa bin Yamaan oo furtay, yani muslimiinta oo uu soo furay magaalooyin ay ka mid yihiin Tahawanda wadaynawara wa Hamadaan wa Raay, magaalooyinkaas dhan usoo waxay u maleeyaan dad yar le og bas. Ninkaan dheeldheel ma aha. Wuxuu magaalooyin badan oo soo furay asoo hogaamiye ah, Tahaawanda, Wadinawar, Waraay. Ya magaalooyinka laga sheekoonayo waa magaalooyin oo caasimada waaweyn oo Furus reer Farris ay iska leeyihin waay. Wa kaana sababan, wuxuu sabab u ahay fi jamci lmuslimiina calaa masxafin waaxid. Muslimiinta wuxuu soo aruuriyey ninka sababtu ahaay asagoo ahay in oo masxafka Qur'aanka hadda aan u jeedno oo lasoo aruuriyo oo hal xaba laga dhigo la aruuriyo, ninka uu sabab oo ayuu ahay. Bacda an kaaduu yufariquuna fi kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisi wuu kala babaxsanaa, meelo badan oo kala yaali, loox wixii ku qoran, wixii yani mataqaanaa midba meeloo ku qornaa, midba meel, mid wuxuu ku qorayaan garab, mid makhaaro ku qoraya, midba meeloo ku qornay aayadihii Qur'aanka. Qur'aankan in lasoo jamciyo ninka sabab uu ahay oo masxaf waaxid laga dhigo. وعلى الرغم من ذلك, inkastoo arrintaas ay jirto kulluh, kaana Xudayf bin Yamaan haddana wuxuu ahay shadiid lkhawfi calaa nafsihi min Allah, naftiisa Ilaah uga cabsan jiray, cabsi badan, cadiimu lqashadi min ciqaabi Ilahay, ciqaabtiisa inay ku dhacdo ka cabsan jiray. Fahuwa xiina thaqula calayhi maradu lmowt, maradulmowtki markii uu culuseeyey oo macnaha uu xanuunsaday waaye, jaa'ahu bacdu saxaabati, qaar asxaabta ka mid ah oo imaadeen, fii jawfi leyli, haweenka dhexdiisa, saaca 12 camala loo imaaday. Wuxuu dhahay, meeqa sac waaye hadda? Asoo oo mararka macnaha sakaraadka soo saarana wuxuu yidhi, saacadee waaye? Ha, meeqa sac waaye hadda? Faqaaluu, waxay dhaheen, naxnu qariibun min asubxi, salaad subaxa u dhownahay. Ha, saacad hebel, saacad hebel ma jirin mugta. Ha, saaca 3 waaye, saaca 4 waaye, saaca 5 waaye, ma jirto. Waxaa la dhahay marka qariibun min asubxi, subxi aan u dhownahay. Faqaala, wuxuu dhahay, acuudu billaahi min sabaaxin yufdi, waxaan ka magan galayaa subax oo naar igeyso, subax ani naar lii geeya aan ka magan galay, Ilaha ka magan gala dhahay. Acuudu billahi min sabaaxin yufdii biya ila annaari. Uma qaala, wuxuu yidhi, aji'tum bikafanin, kafan ma ii keenteen? Ani waa dhimanoyaay, kafan ma ii keenteen? Qaaluu, waxay dhaheen, nacam, haa, kafan waa keennay. Laa tagaaluu bilakfaani, kafanta qaali ha kasoo dhiginaa, ha kafan qaali ah ha ii keenina. Fain yakun lii cinda Allahi yani kafantan mid ka kheyr badana Ilaahay iigu bedelaayo. Wain kaanat ilukhraa, haddii aniga oo Ilaahay agtiisa waxba ii yaalin ma aho, ya siibanayo dhah, awoora iga siibanayo. Ya haddii Ilaahay agtiisa wax ii yaalin, maxaa wax qaali iigu keenaysin? Awoor leeb siibanayo dhahay, awoor le iga baxsanayo. Uma jacala, markaas wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu dhaho, allaahuma inaka taclamu anii kuntu uxibu alfakra cala alghaniy, Ilaahu waa ogtahay inaa aniga faqiirnima ka jeclaayay, inaan hani noqdo, taajir noqdo, faqiirnima ka jeclaa waa ogtahay. Wa uxibu dillata cala alcizi, sharaf waxaan ka jeclaa, dulinima aan ka jeclaay waa ogtahay. Wa uxibu almowta cala alxayaati, inaan dhinta ayaan ka jeclahay noloshan, waa ogtahay Ilaahu. Uma qaala waruuxuhu tufiidu, wuxuu kaluu yidhi asoo ruux ka baxaysa, ruuxda iyadoo kasii baxaysa, wuxuu yidhi, xabiibun jaaa calaa shawqin laa aflaxa man nadima dheh. Xabiibun jaaa calaa shawqin, yani xabiibaa imaaday waqti hilow ah ayuu imaaday, yani waqtigii hilow. Xabiibun jaaa calaa shawqin, yani xabiibkii la jeclaaya ah hilow ku imaaday waay, asoo loo hilowsan yahay oo imaaday, ya malakulmoodka waay. Laa aflaxa man nadim, ma guuleysana, ma liibaanin nin shanlaaye, nin qoomameeyey, qoomameeye oo shanlaaye, yani ma guuleysanin waay. Raxima Allahu Xudayfa, Xudayfa bin Lyamaan, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintee. Faqad kaana daraazan fariidan min annaasi, nin oo noociis ah maba jirinba, nin asi oo kale ah maba jirinba. Xudayfatulyamaan ninkan aa ujeediin ayuu ahaa oo caawa aan qaadanayn Xudayfatulyamaan qisadiisa, ninka aan qaadanayn Xudayfatulyamaankan oo ahay aan hadeertaan baranay, ninkan aa ujeedid waa dareemi kartiin marka miisaanka oo ku lahay, yani mataqaanaa Tamyiizaadka waxyaabaha uu kaga duwanaa saxaabada waa dareemi kartiin. Macnaha nin kastoo saxaabi ahna miisaankaasuu leeyahay, waa baran doonaa yani miisaankiisii. Yani hadeertaan waxaan aada u baranay Xudayfatulyamaan, yani mataqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo, nin noocaas oo ahaa. Mataqaanaa haddii annaga aan wax ka qaladnay, Ilaahay hanaga cafiyo. Haddii aan wax ka saxnana, yani Ilaahay yaa qadareyo oo mataqaana nagu ilhaamiyey. Maxay aheeto saxaabiga oo habeen dambe insha Allah tacaala min alaaminiina aan ka sheekeyn doonno, waxaa la dhahaa magaciisa ya Cuqbatu binu Caamir Aljuhaniy aa la dhahaa. Cuqba binu Caamir Aljuhaniye. Man huwa Cuqbatu binu Caamir Aljuhaniyi? Yaa waaye? Waa ka sheekeyn doonaa. Ninkan wuxuu ahay nin iska herbaadiye ah, insha Allah tacaala min alaaminiin, oo reer Madiine ah ayuu aheeto. Waxyaabo badana jiraan, insha Allah habeen dambaa idinka hordhacayo, habeen dambaa si fiican aa u ogaan doontiin hadduu Ilaahay dhaho. Marka caawa meesha waxaa inoogu dhamaaday Xudayfatulyamaan ayaa meesha inoogu dhamaaday, insha Allah. Dhammaantiin aada umahadsantihiin. Inta commentiga reebtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta share gareysay dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Inta like saartay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dad kheyrka jecla tihiin, yani kheyrkaa jeceshiin oo ani ima jeclidiin. Waxaa idin leeyahay yani soo dhawaada. Waa inoo habeen dambe haddii Ilaahay dhaho, iyo waxaan ku kulmaynaa Cuqbatu binu Caamir Aljuhaniy haddii Ilaahay dhaho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.